Ahaa markii uu Cabdiraxmaan ku kursiga fuulay, maxaa isbedelay? Dowlad hadlaysaa ma jirto. Imika shalay imika Imaaraad ku joogaa, xataa Soomaaliya kamay hadlin. Ma waxaynu qaadanay maamul goboleed Soomaaliyaynu qaadanay? Dee taa laftigeeda in la xaqiijiyo weeye. Dalka laftigiisiibaa muranba ku jiraba inaynu Soomaaliya nahay, inaynu dowlad gaara nahay. Halkaa clip yar uu soo akhriyo dowlad gaara Berbera uu ku meerays, aqoonsi baa loo diray. Qofku aqoonsi buu ka hadlaa, dal baanu nahay buu yidhaahdaa. Berbera Corridor, yani agreement uu Muuse Biixi iyo Siilaanyo ay hore u dhameeyeen buu mashaariic kalaa ummadda lagala hadlaa. War see noo aqoonsanaysaan baa lagala hadlaa. War marka nimankan xukuumaddii intan waxaan jiraa dhowr iyo 30 sanaan jiraa, waa xukuumaddii ugu liidatay ee Somaliland soo marta. Xukuumad ka liidataa ma jirto. Waxa meesha yaacaya waa TikTok, waa TikTokers, WhatsApp baa laga maamulaa. Baabullaahi nin la yidhaa wax u dhiman yihiin baa halkaa ka soo hadla. Liibaan Alcadaala baa haga. Xukuumadda noocaasi 6 bilood wallahi ma gaari kartaan aaminsana. Intii ummaddu ay isku noqon lahayd ee sidii looga kicin lahaana waa la yaqaanaa, way fududahay. Kuwo ka horreeyaa dharbaaxa lagaga soo saara, waxba inooma jirto, laba taakay inoo jirto. Marka hadduu ka leexdo, hadda ka leexayba oo de waxba meesha kuma hayee, dee sidii looga soo saari lahayd unbaynu imika falowgeeda gelayna. Waana ka baxay.
Waatay, su-aashaan ku weydiinaya wax weeye: ma kula tahay calan Somaliland la yidhaahdo inta la qaado oo Laascanood la geeyo baa la odhanaya Somaliland baa cashuur lagaga helayaa oo lagu dowladaynaya? Ma kula tahay iyagoo 10,000 oo wiil ka maqan yahay, Cumarow?
Niyow horta arrintaas Sool xukuumaddeenii Kulmiyaa la dagaalantay.
Iminkana reer ahaan baa lagula dagaalamay, iminkana G36 SSP.
Imikana jabhad ahaan baa lagula dagaalamayaa oo is urursaday. Caqligal ma aha. Shalay isaga ciidanka basaasayay. War waxyaabooyinka uusan qarankani uusan ka socon karin baan kuu sheegaya. Ciidamadii qaranka in intaasoo nin in laga xidho iyagaa ka mas-uul ahaa. Iyagoo ciidankii ay Gooja Cadde ka dagaalamayaan ayaa basaaseen, waxay ka jareen isgaadhsiintii, waxay kalifeen in uu dalku uu khalkhal amni darre ay ku abuureen. Taas iskaba daaya, buur bay fuuleen oo intaasoo nin oo askari bay dileen oy madaxa kaga istaageen. Tii oo taagan ayuu ismabuu lahaynba ninkani madaxweyneaad noqonaysaa. Maantuu madaxweyne noqday, waxaasoo dhaawac buu qaranka gaadhsiiyey. Waxa weeye maantana aniga iyagii baan la dagaalamaya, suuragalba maaha. Isagii baa isku khalkhalsan ninkani, waayo waxba xataa isaaqa dhexdiisii waxba umuu reeban. Maxaad u malaynaysaa dadkii kale darafyada ee maxaad u malaynaysaa? Isaaqii baaba uu godob ka galay ninkani, intaasoo godobood ka galay. Dhici mayso hadduu 9000 oo nabad ku dhawaaqana, socon mayso. Dhulbahanta dad waalan maaha, waa dad caqli leh, waa dad garanaya nabadana yaqaana, colaadana yaqaana. Ama t ama dacwo ha lagu soo sawiro ama 36 ha lagu sawiro, socon mayso. Xaqiiqda dhabta ahi waxay imaan doontaa Ceeri Gaaba. Imika waxaa kusoo jihaysan intaasoo sax oo tiknika ah oo beelaha Hartiya baa kusoo jihaysan. Marka 36 kaa dharbaaxa lala dhaco ee dacawadana la eryado, Isaaqoo bay tegaysaa. Isaaqii haddaba dagaalami lahaa inay kasii fikiraan ayaa loo baahan yahay. Isaaqi leenu soo socdaa ma jire. Anigu halkeen degaa? Nin Sacad Muuse baana, Gabiley baan degaa. Aniga maxaa iga yaalla halka deegaankaygiiba? Haddii aan ku dhinto oo caawada ay naftu iga baxdo, Ilaahayna su-aal buu i weydiinayaa. Ummadda kale aan ka dhashayna waxay leeyihiin: "War maxaa adiga deegaankani deegaankaaga ahee kuu geeyey?" Ninkii bilaabay dagaalka ee ummadda maatida ah ee Ceerigaaba ee nabadda lagu wada deganaa cambaha iyo muuska iyo biyaha ka xadaayey, inuu dad 36 laydhaa intuu magac ku qorqorto uu sidii jabhadoo kale uu dadka eryado, hadhow marka ay reerkii soo diyaargaroobaan ay isdhaahdaan dagaalamana, uu yidhaahdo "Isaaqow, Habarawalay, Arabow", uu halkaa oohin la soo fadhiisto, socon mayso. Adigaa doontay, waanaad iska celinaysaa, cid ku soo socotaana ma jirto. Waana idinka baxay, ilma adeerayaal, dadkaa kale sii dooda.
Waa tahay, aad iyo aad baad umahadsantay. Kuwiin iyo Maftuuxa waan idiin dhiibi doonaa. Axmed Guuleedo, ma joogtaa?
Haa, waan jooga, haa.
Mala socotay barnaamijka?
Oo ninkii kii cabaadayay baan maqlay.
Soco.
Muxuu ahaa horta wax?
Waa qolooyinkii innaga ahay, laakiin dacaamka ahay, saraakiishii.
Nin wixiisa miska kuwa kaleba cunaan, miska cunaan wixiisa. Annagaa maxay annagaa saan samayna wareedha. Anigo dadka waa dad xanuunsanaya. Muxuu yidhi? Reerkiibaa ayaad maxay ku samaysay buu yidhi. Reerkiibaa kugu xanaaqsan. Xaggee u xanaaqayaa reerku? Kii buuraa la soo raamaan u hay.
Anigu qofku markuu biniaadanka niyo maxay soo siiyeen baad u malanaysaa? Arag weerar ninkaa ila weerar wuxuu ku hadlayay waad maqlaysa, bilaash kuma hadlayn mogta. Marka waxaan leeyahay hawshaada niyow iska wado, iska cun waxaaga, iska wado arrimahaaga, laakiin ka daaday ha soo gelin howlahan. Hubna cid looma qaadan, cidna dagaal laguma aha, cidna dirar laguma aha, laakiin qofku hadduu kuuli deegaankayga baan ilaashanaya, dee maaha inaad adigu ka soo horrayso. Kuwii ha la soo hadlaan kuwan meesha yimid, laakiin la dhuunto oo la soo diro oo la idhaa iyaga iyaga ku dir, war waxaasi ma soconayaan niyow, iskaga fadhiisa meesha. Hargeysana waa imanaynaa oo dhulkayagii, Berberana waa tegaynaa, meeshaan doonnaan tegaynaa, cid naga hor istaagi kartaana ma jirtaada. Dalka iyo dalkaba dadkaba waa u dhalan. Adigu dadka kaleba waa qaataan mishaarka, weliba adiga xaqu lahoo deegaankaagaa laga soo qaadaa. Deegaanada kale kuwa 2% bixiye iyo kuwa 3% bixiye isugu jiraan, waana naga qaylo badan yihiin oo waa naga cay badan yihiin. Marka niyo xoolahaagii baad cunaysaa, waxaad u soo qaylisaa aad godob u gashaana ma jirto. Marka niyo ninkaa waan maqlayey, ninkaasaa ku soo gaadhay. Markaa waxa weeye durbaankan la tumaya ee la leeyahay Somaliland nabad, war cid nabad qaadatay ma jirto. Nimankaasi halkaasay joogaan, gogoradahoodii baad qaadatay, guryahoodii baad furaashadii kala baxday, dagaal bay doonayaan, ma fahamta? Markaa dagaalkaas ama waad u diyaar garoobaysaa ama waad cararaysaa, labadaa wax ka dhexeeya anigu ma garanayo. Markaa ku socda, dadka kalena jaanis baan siinaya. Waan maqlayay, markaa hore inoogu sii soconaynaa, dadka kalena jaanis baan siinaya, waa idin dhegeysanaya, ku socda.
Waa tahay. Baashi, may maqasha? Baashi ninka u qoranta, Baashi Cabdiweli.
Si fiican saaxiib, si fiican.
Deegaankee weeye?
Waa nin Arab oo reer Hargeysa, waa nin adeer.
Maxaa kaaga soo baxay? Ma dhegeysanaysay sarkaalkii xaafadda Habar Awal ee dacaamka ag fadhiyey iyo dowladdii oo baroranaysa?
Waa kii dacaamka ee uu dhaafay, laakiin barnaamijka waan maqlayay. Nimankii ka dambeeyey baan arkaysa u hadlayeen. Warniyow, dowladdan horta Ciro iyo reerkan imika talada haya qodaxo badan bay sii daadsadeen berigii ay mucaaradka ahaayeen. Somaliland iyo midnimadii saaq iyagaa baabi'iyey, godobo badan bay reeraha kasii gurteen. Maanta markii xilkii loo dhiibay layidhi wakaase lagu sasabee, layidhi war haddaad xil u dhimanaysaa wakaase bal Somaliland jiheeya. Dee Somaliland waxay ku taagnay ciidanka qaranka iyo midnimada Somaliland, shacab iyo shacabkaabay ahayd. Labadaana intay mucaaradka ahaayeen bay ku galgasheen, kolla buur bay fuuleen, kol ciidankii bay basaaseen, kol si toosa bay isku garab taageen oo yidhaahdeen annagaa Dhulbaante waxba naga gelin lahaa, saxanad ha qabsado, Ceerigaaba ha qabsado, gaadiidka hala baxsadaan, waxa doonaan bay sameynayeen. Maantana waxay doonayaan inay yidhaahdaan waddankeena lala difaaco. Marka wixii horey geysteen baa hor yaalla. Ceerigaabana niman Warsangeliyaa la deganaa, sharaf iyo karaamo. Dee nin magaalada waa la wada lahaa, magaaladu laba qaybood baan reer ahaan bay kaga bursadeen, nimankii kaga saareen. Markay nimankii tolkeedu qaylo tageenay 120, 150 technical dul keenay ee maaragtay ay raggii soo diyaar garoobeen ee Ceerigaabo dusheeda lagu geel qalanayana, halkan bay waxay la soo taagan yihiin qorshe ay isku difaaci lahaayeen ma hayaan. Halkanay deetana nabad been iyo la soo taagan yihiin, nabad yaroo baraankiya. Markaa nimankaa Warsangelina waxaa ka go-an inay magaalada galaan, inay qeybtooda qabsadaan, in sida Ceerigaabo, sida maaragtay magaalada Gaalkacyo Ceerigaabo loo qaybiyo laba qaybood. De wixii ay isku difaaci lahaayeen inay arma haystaan ama G36 ama la baxaan ama SSP. Maanta adeer Dhulbaanta iyo Harti dee waa niman dalkoogii xoreysanaya, waana tay iyagu marka hore ku doodaya inay lahaayeen waa ku saxsantihiin, maanta kulama dagaalami karaan. Marka dee waxaan maqli doonaa maalin dhow ciidan qarannay le iminka meesha ma jira wax difaaci kare, waa ku baabaaye, mushaar la-aan baa imikana haysa wadankana, dhaqaale ma dhex yaallo, siyaasaddii arrimaha dibadduna waa isku dhex daadatay. Wax meeqa ama kolba shir yar oo Carabta maanta waxay ku faanayaan Imaaraadka Xasan Sheekh casuumi waaye. Waxaas dee guul siyaasadeed lama yidhaahdo, waxa inagu gacanteena ku keena maaha. Marka waxaan leeyahay berri waxaynu arki doonaa iyagoo reer Sheekh Saxaaqa ay ku calacalayo leeyihiin waddankana lala difaaco, Somaliland iyagaa baabiyey.
Dee maanta in reeraha kale inay ku qabsadaan maxaa jabhadaha u sameynaysaan? Anuguna jabhadda Subeer Awal waa hambalyeynaya, tii Arabkuna way ka dambeysaa. Waanadeer nimankani wixii ay iyagu isu geysteen unbaa maanta lagula xisaabtamaya. Wadankiina dee xilkaa loo dhibay waa kaas, inay difaacaan iyagaa laga rabaa, dhaqaalaha inay horumariyaan iyagaa laga rabaa. Waxa weeye anagu halkaasaan u fadhinaa, dadka bakbakda kala tagaan iyo ciidan maleeshiyaad baad samaysateen iyo magarasa waa mucaarad baad nagu tihiin. Marka iyagii dhammaan xilka loo dhibin baa soo qaylina sidii mucaaradka. Marka hadalka inaan waa soo gaabinaya, waxaan leeyahay nimankaas berri bay la imanaya reer Sheekh Saxaaqaye, yaan looga soo kicin leewarka.
Waa tahay, Arab waa imtixaan weeye, yaan lewarka looga kicin. Ereygaas waa kaa qoray waaye. Maftuuxa, fadlan dadkan aan soo qabanaya tuuraya.
Mushkiladii leeb u fiirso. Waan afur anaga afur ka cunsan dhow cunay.
Abal muur galde kane waay siida maftuuxa ma joogta?
Warbaasha noo sii daadi, annagaa ku tagnay maftuuxdayna.
Waa kuu dhibay ukaadi, hadeer baad soo gashay. Maftuuxa ma joogta? Muud ka bax. Queen.
Inaad roon islaamay dhammaantiin, fid wanaagsan.
Wacanoo wanaagsan.
Waxa weeyaan waxaan leenahay inankaas inadeero inadeero ku celcelinaya, waxaan ku leenahay kol idaacadood dhegeysanaysaa, anaga oo ah dhalinyaradii Subeer Awal taageerayna ciidanka madaniga, ku faraxsan in la sameeyo hiiliyo hool lala garab taagan. Inaad iraadno waxaan ku leenahay inadeero dacaamkaaga iska cun, anagu ciidanka madaniga adiga kuguma soo jeedaan, ha isku soo jeedinin. Wuxuu ku leeyahay iska bariisee, iska shaqo tag, dacaamkaaga fadhi, laakiin indhahaagu yayna dib ugu soo noqon tolka. Inadeer, indhahaagu ha eegaan meelaha kale, yaana lagu soo tuurin, yaana lagu odhan orodoo la hadal reerkiina ka meereysaan ku leenahay. Laakiin haddaad indhahaaga xaggan aad kusoo jeedisid, iyadoo laguuri iska shaqayso, bariiskaaga iska cuno, dowladaada iskaga shaqa tago, waxaan ku uri dacaamkaaga iska fadhi, laguma haystee, de waa lagugu soo jeedsani, markaasaa lagu waayi meelaad martay. Marka waxaan leenahay dadkaa shaqo tegay ee xukuumadda gacan libaaxu shaqo tegay, ilmaadiraa idinma haysano, bariiskiina iska cuna, bariiskiina rita, laakiin hanagu soo kala jeedinina. Anagoo idinka sii jeednaa ciidanka madaniga, anagaa ku faraxsan, anagaa samaysanaynaa. Cidaad hanjabaad wax uga qaadi karta laguru soo hanjab, hanjabaad cid wax ugama qaadayso. Arag weerar indhahaaga 15 buu kasoo degayaa ciidanka.
Ma qof xuna afgadhoocay noo hanjabi karo meel jooga?
Indhahaaga shan iyo tobanaad
Inaad waa kuu dhibi doonaa, ukaadi, ha ku daalin.